Laa ilaaha illa, maxaa odaygan waraa Kamaalaa rabaa, Kamaal igu dhiib.
Wax walba oo dhacana anaa isku keenay.
Igada qabiil waydu leeyaye igada. Asalaamu calaykum. Laa ilaaha illa Allah, alkii telefoon waa jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteeda qaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah Imaan Amini, muuqaal kale cusub oo xiisa lahaa cizig maanta asxaabta sida ciwaankeena hoos ku aragtay muuqaalkeena waa si walba aato. Intaan muuqaalkeena u gudagelin, waxaan si sharafkaaga codsanaa marka hore inaad channelka aad inoo subscribe garaysid, muuqaalkana aad like garaysid. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. By the way, intaan muuqaalkeena u gudagelin, horta dad asxaabteeda ama familkeyga igu xiran waxay saas u raadinooyin Zevani. Zevani Allah, horta Zevani qofka laana idin sheegi doono, intiina badan waa taqaanin, balse asigaa rabaa in aan xooyar ka war doono kadib mawduuc halkaan intaan usoo fadhiisanin in aan ka wada hadalno. Saaxiibkeygaan wacaa, iisug, ima ogo inaan wacaayo, laakiin si kadiis aan ugu dhigi doonaayo muuqaalkan maadaama familkeyga ama asxaabteena inoogu xiran ay iga soo codsadaan, ay igu dhaheen: "Waryaa imaamiya Kamaal Cabdul meel ku sheeg." WhatsAppkana geli. Okay, Kamaal Cabdul meesha ku jira aan ka war doonaynaa. Labadan birdhan asiga lama arki mogtahay. Iskurta video call aan ka wacaayo ma ninkaas waa aqaana anaa haddii video call ka wac waxaas igu khasaaye, call caadiyan ka wacaa. Sug, I don't know inaas mashquul yahay in kaleete. Waryaa Zafani, hello, maxaa ma jiiftaa?
May, maxaa?
Ijooma ku jirtaa mase cabirkaa Zafani waaya?
Gaariga saaranaya.
FM aa socde ee ma furi kartaa kaamirada? Furno warniyo Ugandan khadbol loo cadaaba mugtaa. Waryaa Zafani.
Ya.
He, aa wejiga aawi? Laa ilaaha illa, maxaa odaygan waraa Kamaalaa rabaa, Kamaal igu dhiib. Maxaa oday la seeya? Waraa Kamaal igu dhiib, Kamaalaa rabaaye. Zafani, wallahi Kamaal oday waraa ya. Okay, mi maqloosa hadda? Ugaan qad la'aan ka jirto. Xer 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 kaamirada xer, waraa kaamirada xer. Ah, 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 ah. Hay, waa kana wala hadda gale koolka. Waraa Zafani, halo, maxaa adi mashquul maa tahay ya?
Hayno.
Fiiri, waxaa ku dhahay.
Aan ku dhahay.
Warniyo waa ku xiisa, maxaa haysaa?
Waa ku xiisa.
Ha. Ya.
Kiri ma kasay kiri aan ku dhahay.
Maxaa lahaa geli saacawo? Fiiri, waxaa ku sheegaa dho.
Eh.
Video duwaya kow dhe.
Video ka dus maxay soo baxay markale?
Waa ku jeclahay inaan saxawano.
Mase FM ka zubniya.
FM ku waa saxan yahay. Waxaa ku dhahay dhiba muuqaalaa shalaytood, marka asxaabta dhan waxay dhaheen Kamaal Cabdul Imaano meel ku sheeg ya.
Kamaal Cabdul waa mashquuli sida caadiga ah. Kamaal Cabdul waa mashquul yaan ku dhahay sida caadiga ah.
Haye.
Marka mashquulka soconayo.
Mashquulka socnaa.
Dadka saana dhaheene si kasta waa mashquulsan tahay soo gal camal, laakiin enjoy ma aan.
Maya, that's true, laakiin ana hamidan ka shakiino aniga asxaabteeda noo saxa. Horta si fiican maqlusaa?
Si fiican ku maqlayaa.
Saaxiib macaan, xalwadaada inaan ay kharsatiya dareemoonaa, maxaa ka jiro?
Maxay kula tahay?
Inaan ay kharsati.
Ha israacda diiday, ha israacsata tegey.
Hab Soomaali cusub miyaa ka macnaa?
Ayano.
Okay, hadda waxaa taagan tahay mashquul ahay, waa soo noqonaa, waa taagan tahay.
Ay, waa soo laabasha waan sameynaa, laakiin xoogaa mashquul markaan ka baxo baan.
Okay, diyaar waay saaxiib macaan. Kamaal waa ujeediin, waa mashquulsan yahay, lagu qaato xalwadiisa ma naga qarsan. Dadka inta badan ay kugu dhaleecinayeen Kamaal miyaa imaan, xalwadiisa naga wardoon. Marka mashquul ay ka tahay, mashquul of busy Allah af Ingiriisna haddii ku fahmaysiin. Marka maalin dhawa soo noqon doontaa, cabirkiina waa six doonaa, enjoy iska dhig sasmo Zufni.
Ayano, bax waryaa nacsiyo.
Goyniyo ma goysi.
Saa waryaa.
By the way, waxa waaye Kamaal saa ujeediin mashquulkiisa iska badan. Si walba ahaat, hadeertaanit waxaan rabaa muuqaal maalmahan dhan TikTok iska wada haystay saacan.
Muuqaal maalmaha dhan TikTok iska haystay, weliba gabadhaneed lahaa Queen of Ajuuraan. Queen of Ajuuraan TikTok maalmahan dhan ayada iska wada haysatay. Sidoo kaleet waxaan rabnaa laba erey inaan ka dhahno gabadhaasiiti ee walaashiin ah. Horta muuqaalada waa mid screen recording laga soo qaaday.
Ani gabar yar ahay, mustaqbala lee, maskiina.
Abaya, sorry, ha ooyin. Queen of Ajuuraan waa soo ujeedin. Maalin ka horna waa muuqaalkaniti, waa weli ayadoo live dhexdiisa ku oynayso dadka dhexdooda. Okay.
Ahay.
Okay.
Weligay qof ma dulminin.
Okay.
Weligay qof wax ma ku dhihin.
Eh.
Why qof walba uu jecel yahay inuu niyadda iga jabiyo?
Maya, horta wallaahi Queen of Ajuuraan qof dhammaanteena inoogu qaali ah waa saan wada ognahay. Sidoo kaleeto gaar ahaan markii anaga loo fiirina waa qof aad iyo aad aan isku ixtiraamno bulshada dhexdeeda, aan iswada yaqaano si fiican, isku xeela dheer, si fiican isku wada yaqaano. Waa markii igu horreysay aan arkaya ilinteeda oo saan u daadanayo. Waa wax aada loogu xumaado, inkastoo marka qaar yaa team xur marka aad tahay free free aad dareemaysid, yaa happy happy ay iska tahay. I'm sorry, walaa aad iyo aad aan ugu xumaay. Ma jecleen Queen of Ajuuraan inay sidaan u oyso ama in ay ilinteeda soo daadato, laakiin qofka ka dambeey waa wada arki doonaa.
Laakiin dhimal wax walba oo dhacana anaa isku keenay.
Hee.
Mar dambe ma dhacayso, mar dambe ma dhacayso. Ani gabar yar ahay, mustaqbala lee, maskiina ahay.
Wallahi waxay dhahay aniga gabar yaran ahay, mustaqbalan leeyahay, yaa maskiinan ahay. Jaceylka wallaahi bilahi talaa waa ku dulinaa marka qaar. Hah, soo maleynaysid ma aha.
Ay, jecel. Qof faaru mala maanta.
Waxa ooyin. Sahiim, niyadda maxaad ugaga ciyaartay gabadha? Horta wiilkan Sahiim la dhahay marar badan waa igu soo noqnoqday, waa igu soo noqnoqday. Si walba ahaato gabadhanitin mar walba qalbiga sidaan uu ugu dilay, ana waa fahmi la'ahay.
Wixii laga bilaabo qofna ma rabi.
Okay.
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 Qof arag malaha.
Okay.
Keligay.
Macal an ma igu dartay Queen of Ajura? Macal anaa, macal an xitaa ma rabtid. Hadda team xurma iska naqaa, team Ajura isku marmaray isdhaa team xursi uu baxay. An team xurle ma maalin walba hore u taagnaanaasaan. Okay, dhib ma laha, ma idinka bixinaya macnaha team xur haddiina wiil ma ka bixi meesha. Okay, igu qaata.
Ana. Qof aa baahana maanta malaha. Hadda ka tag keligay aana qof walbo laba maalin markuu kula socdo uu ku dhaho niyadiis aa aragtid way qabanayaan, waa kugu ciyaarayaan.
Xanuun waa wallah.
Weligay dhibkayga ma jeclan inaan public keeno. Weligay ma jeclanin intaan wax ka hadlo niyadeyda, qalbigayga inaan ka hadlo ma jeclan, laakiin maanta waan ka hadla, waana ka hadlay.
True. Horta bema marka qaar way fiican tahay wax calooshaada ku jira inaad banaanka soo dhigtid si aa u nafistid, aa fresh aa u dareentid, weliba aa naqatid mid xur ah sida anaga oo kaleeto. Ya sida anaga oo kaleeto inaad xur noqotid aad iyo aad u wanaagsan tahay. Teeda kale laakiin hal mid, Queen of Ajuuraan walaashay, halka midna wax kale maahan, ma fiicno macnaha xoogaar in bulshada dhexdeeda in aad sidan oo kaleete aad ugu oysid ama inaad dareensiisid qof daciifa. Inta badan waan wada ognahay qof walbo adiga ku daawanayo markuu arko ilintaada wuxuu arkayaa qofkaneet waa qof daciif ah, laakiin jeceelkaaba kala aqoonin qofkaneet waa daciif iyo qofkaneet waa adag. Mar hadduu jeceelku galo oo weliba bartii la rabo uu taabto, waad dareemi kartaa aaday u xanuun badan tahay. Marka waan ogaa, waa ku dareemi karnaa, laakiin mar kale walaashay macaan Queen of Ajuuraan, yay dhicin in bulshada horteeda aad ku ilmeysid, because waxa waaye ma fiicno mana wanaagsano. By the way, tan way dhacday hadeertaneeti, just keliya waxaan u baahannahay in aan dhibaatadeeda la qaybsano. By the way, haddana waa kula qaybsan doonaa walaashay macaan, mar walbana garabkaaga waa nahay. Okay. Hah, jeceela marka qaar Markaa idin dhahay Team Xor raaxaa ku jirtiin, bena uma leeyeysiin. Wararka maa saacaan gali karnaayo. Waa ogahay ana hadda haddii Team Xor aan ka baxo, yaa 4 maalmood ama 5 maalmood YouTube maiga arkaysin. Aan naftirkeyga wararkaasaan qaba, mogtahay. Team Xor marka qaar sababta aan iskugu riix boos marka qaar waa liisoo cariiriya, mogtahay. Imaan boos mukaan maya, boos iga raadiyaan dhaha. Okay, ha ooyinsahiin miyaa niyadda ugu bedeshay igu weynay intaan weydhaada qaaday, intaan weynaadashay, intaan weynaada. Anaa dareemo wallah. Ha, heestaan maxaa u daartay?
From now somaha.
Ha.
Wallahi alcadiim, I'm done. From now I'm done.
Macal anaa macalama igu boodi, macalama igu boodi. Hadda xitaa muuqaalayaal kaleeto waxaan arkay oo waxa soo duubtay Queen Qaabane. Queen Qaabane inta badan dadka waxay ku dhaleeceeyaan macnaha gabar been badan ma ahan, laakiin wax walbo gabadhaanita xanuunkeeda ka weyn, mana loo adkeysan karo. Muuqaalkaasiti waan ka boodnay oo ma soo qaadan doono, laakiin alxamdulilah yaa rab, muuqaalkan 7 sac ka hore soo dhigtay. Ilinka dhayso, ha ooyina, maruun adkayso. Heestaba si ukasaade ama jugbada inuu soo dhacday waaye. Waanu bixin maqarsa kariye afkaana ay furan. Waan aqbalo ducayso. Heesta u yaqaana ma ujeediino waraa ko jugbadan soo mareen waa ekaaya waa liga dareema mo. An imaam maxaa jeceylo aa jiray filindiya la daara laa kulaa saasaa loo fadhiisanaa alla. Ha, wallah aniga laadaran ahaan jiray, laadarka jeceelka aniga waa camalno bug intee. Okay.
Haddaba gabadha sababta oonaysa ma taqaanin?
Hay, maxaa noo sheegay?
Gabadhan dhaawaca kaliya uu wiilka soo gaarsiiyey inuu yamaa u malaysaan.
Nimco Fani.
Gabadhan qofka nolosheeda maarkino, nolosheedii oo dhan bay ku xirto wiilka. Gabadha markay ninka nolosheeda oo dhan ay ku xirto, saasoo kale way ilmeynaysaa.
Ha, taasaa been. That's true.
Doo sababtana sabab kale maaha, waxaa xasuustaa muddo 8 bilood hadda kor wiil aan jeclahay.
Aluu ba naftirkaa hay warkiisii hay.
Ilaahu haddaa beesheega meesha aan fadhiya la igu waafaqaa.
Hay, ilaah makuu waafaqay dhegeyso, hay.
Habeenka markaas seexanaya oon jira.
8 bilood waa ooyeysay.
Facebook walaa Messenger, WhatsApp, wixii oo dhan waa iska daleeday. Hal imo waalidka kala hadlaa bis isticmaali jira. 8 biloodne habeenka markaas seexanaya waa oon jira. Sababtan sabab kale ma ahayn, because asiga dhana nolosheeda ku xiray. Hadda gabadhan sababtay ooynayso, wiilkii nolosheeday siisay, yacni nafsadeedoo dhan ay ku xirtay. Yacni inay noolaan karta maba aaminsan markay maanta asiga weyso. Sister, waxaa kule waa noolaan kartaa.
That's true.
Xanuunkaas waa soo wada marna dumar oo dhan waa soo wada marnay, laakiin waxaa ku dhihi bustada gal.
Aad iyo aad, Aluu bye.
Waa fiicnaanaysaa dadka Haddaba gabadha sababta ooynaysa.
Adna ooyma ugu sii dareemaysa niyadda dhisileed. By the way, gabadhaan waxay taagan tahay aniga 7 bilood, 8 bilood aan ooyahay. Iya waraati muxur waa raaxaysateen, weligiina ma ooninoo male idinka yaa. Okay, hay, waa kanaa sahiimka. Okay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa hubsiimaan baa la
Okay, horta copyright ka cabsanaa, muusikada saaran copyright waaye.
Social media ku jira. Welibana dee ay Sahiimka hadalkiisa iyo soo bandhigitaankiisa iyo video kasoo qaadashadiisu viewska kale waa iska caadi walaa.
Okay, wax views la meesha ma yaalo.
It's okay. Annaga dhan maanta social media dhan waxa wareegaya waad arkaysaa. Okay, so aniga two things beli keliya ayaan uga
Horta saan u jeedo, Sahiim waa kanaa wiilkii Sahiim dhammeesha xaqiiqda Amiish iyo Sahiim. Sahiim waa kan saa ujeedo, waxaa meesha saaran Amiishaa saaran. Xoyore wiilkaneeti markaan sii eegay wuxuu egyahay qof xogeer isla weyn yar ku jirto qaabku u hadlaayo. Okay, hal mar aan kusoo wada ceshano.
Ayaan ismaqalo. Waxaa la yidhi mataqaanaa hubsiimaan baa la siistaa.
Okay, xitaa xogeera ma u eka xitaa qof ka damqanayo gabadha walaashiisa ilinta ka daadanayso. Okay.
Haddii aad tahay qof social media ku jira, welibana dee ay Sahiimka hadalkiisa iyo soo bandhigitaankiisa iyo video kasoo qaadashadiisu viewska kale waa iska caadi walaa. Ma fahamtay?
Okay, haye.
Haddii horumar halkaa kaa gaadhay, it's okay. Annaga dhan maanta social media dhan waxa wareegaya waad arkaysaa. Okay, so aniga
Horta hadday views noqoto keliya, just wax markaasay socdo inta badan bulshada ay soo gudbiyaan. Okay, haye.
Two things beli keliya ayaan uga imaadana meeshaan ka dhawo. Wax kale ma dhahay. Adigayna kuu taalaa sidaad u qaadanaysid, sidaad u turjumanaysid, sidaad u fasiranaysid. Adiga khusaysa weeyaan. Ma fahamtay?
Okay.
Mid aniga khusaysa maaha.
Adaa ku sugaya akhi, le life ma ya.
Aniga Sahiim ahaan, personally Sahiim ahaan aniga midaan kuu sheega haddaad rumaysto waa adiga, haddaad diididna walaal waa adiga.
Hay, noo sheegay.
Because aniga Sahiim ma banaanay.
Haye.
So midda koowaad idin sheega waxa weeyaan, social media wax kastoo lagu soo dhigo ha iska rumaysanin.
Makaa yeelaan
Ha iska rumaysanin, run ha u qaadan. Adigoon ka fiirsanina ya go'aan ha ka qaadanin oo reaction ha ka samaynin, ma fahamtay? So idinka maanta dhan sawiradeeda isticmaasheen, waa isoo cayseen, fiidiyaalaan jirin baa iga soo samayseen. Ya. Laakiin hal qof oo og waxaa jira aniga aan ka hayn iyo inantaas ma jiro, soo ma?
Maxaa ogtihiin marka?
Hablahay wax af Soomaali waxaan ka jeclay ma jiro. Way la dhasheen. Fahamta, waanay dhasheen. So wax allaala si aad u qaadanaysa hadalkaas walaalay, adiga aqligaaga ku siiyo, bini'aadamka ku siiyo, ya iyo garaadkaaga qaado. Fasax baad u tahay, laakiin anigu inaan qof qanciyo halkan uma joogo. Walaashayna khayr baan u rajeynayaa, Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo, niyadda ha u dejiyo, problemka jirana insha Allah Ilaahay wuu xalinayaa, waan u fududaynayaa, qalbigoodana ugu tegi doonaa insha Allah.
Oh my days, wow. Marka hore markii muuqaalkan uu bilaabanaya ama livekan markuu bilaabanaya, screen recording saas uu bilaawda, baaba dareemay bano qaabku ugu jeejeesay gabadha. Horta wax aada loogu xumaado. Si kastoo ahaatan, aniga maanta booskaasi haddaan ku jiri lahay gabadhaasayta darteeda, horta adduunka waxaan ugu nacbanahay gabar in darteeda ay ilmaysiiso, aadana ugu xumaanaa, mana jecli in meelahaanita oo kaleeto uu imaado. Haddii ay dhacaysa xitaa, aniga ka horumar ama waxaan sameynaa ka gaarasha aan sameynaa si ayada aan u celiyo, aan ku dhaho: "Waan ku baryaa, ilintaada aniga way idhaawacaysaa, please, maalin uuna ha isku day inaad toosid." Teeda kale, aniga haddiinba ahaan lahay booskan hadda wiilkanita uu taagan yahay, in aan meel soo fadhiisto kamana hadleen, dadka dhexdoodana kumaan dhihi laheen waa iga tufan tahay iyo wax lamid eh sida asiga uu ugu hadlay oo kaleete, because waa gabar, way qalbi jilcan tahay, xanuunay dareemeysaa, dhibay dareemeysaa. Ninka raggana sidiisaba boqolooga ah waan ogahay in hadalladaanita oo kaleeto inuu meel lasoo fadhiisanaynin ragga qaar. By the way, wiilkaanid maanta way ka dhacday ushaasayty. Si walba ahaato, meesha waxaan rajeyn doonaa insha Allah in ay team Xur aan soo dhaweyn doono, team Iskabul. I know, waan ogahay waa calool jilcantiin, welcome, waan soo dhaweyn doonaa, weliba waa arki doontiin maalin iyadoo farxayso. By the way, muuqaalkan kana ku sokon doonaa, muuqaalka xigtaan ku maxay kaytiya bas bas caafimaad insha Allah. Bye bye.